4 sano ka hor, barnaamijyada AI waxay keliya qorayeen qoraallo. Maanta, qaar ka mid ah ayaa la sheegay inay saamayn ku yeeshaan dagaallo iyo howlgallo sirdoon. Su'aashu waa, sidee teknoolojiyad sidan yar u gaartay awood sidan u weyn? Shirkadda Anthropic, oo tartan kala dhexeeyo OpenAI, ayaa la sheegay inay xiriir dhow la lahayd dowladda Maraykanka. Barnaamijkeeda Claude oo ah AI waxaa loo adeegsaday baarista xogta iyo howlaha sirdoonka militariga. Waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay howlgallada soo qabashada madaxweynaha Venezuela, Nicolas Maduro. Maraykanku wuxuu codsaday in Claude laga qaado xadidaadaha si loogu adeegsado basaasid guud iyo hagidda hubka otomaatiga ah. Laakiin Anthropic dalabkaas way diiday. Diidmada Anthropic waxay keentay in loo qabto muddo 6 bilood si barnaamijkeeda Claude looga saaro dhammaan mashaariicda militariga iyo dowladda. Fursadan waxa uu arkay shirkadda OpenAI oo leh barnaamijka ChatGPT, inkastoo ay marar badan ku celceliyeen inaysan adeegsan militariga. Dhacdadan ayaa dhalisay in kumanaan qof ay ka guuraan ChatGPT una wareegaan Claude, halka qaar ka mid ah ay ka dhaleeceeyeen GPT 5.4 Thinking oo dhowaan la daahfuray. Bal fiiri horumarka AI 4 sano gudaheed. 2020 22kii wuxuu qorayay qoraallo. 2020 23kii wuxuu soo koobayay dukumentiyo. 2020 24kii wuxuu falanqaynayay xog. 2020 25kii wuxuu xalinayay layliyo iskuul iyo xisaab. 2026kii waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay howlgallo sirdoon iyo militariga. 4 sano ka hor AI wuxuu qorayay qoraallo. Maanta wuxuu saamayn ku leeyahay dagaallo. Haddaba su'aashu waa, 4 sano ee soo socota muxuu samayn doonaa? Miyuu noqon doonaa qalab lagu horumariyo nabadda iyo caafimaadka? Miyuu noqon doonaa aalad lagu wado dagaallo otomaatig ah? Miyuu noqon doonaa mid dhaqaa?